Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan qeybtan ku dul istaagi doonaa khilaaf cusub oo ka dhex qarxay maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubno ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, iyadoo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba ay heleen qiil markaasi ay kula doodi karaan Axmed Kaariye Qoorqoor iyo arrimo waaweyn oo ay dembi uga dhigahayaan madaxweynaha Galmudug, taasi oo xiisada Galmudug iyo Villa Soomaaliya kor usii qaadaysa marba marka ka dambaysa, maadaama ay xubnahaasi aad iskugu dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay kalsooni ka haystaan. Waan dul istaagi doonaa waxyaabaha la isku hayo iyo sidoo kaleeto dembiyada Axmed Kaariye Qoorqoor ay ku oogahayaan xubnahan saaxiibka dhowla-a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa ay markaasi ku haystaan Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor. Waxaan dhinaca kaleeta iyadana dul istaagi doonaa xiisadii Cabudwaaq oo weli taagan iyo dowladda federaalka oo ku dhegan hal arrin oo Cabudwaaq ay uga fadhiyaan, iyo shacabka Cabudwaaq oo go-aan adag iyadana ka istaagay dalabka dowladda federaalka uga imaaday oo markaasi ay ku tilmaameen mid aan macquul ahayn, islamarkaana aan marna laga aqbalaynin. Iyadana waxyaabaha la isku hayo ee hadda la kala taagan yahay iyo waxyaabaha la isla ogolaadayba waan dul istaagaynaa. Dhinaca kaleeto, xisbiga Himilo Qaran ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war ka soo saaray hubkii shacabka Caabudwaaq gacanta u galay ee dooda adag ka dhaliyey baraha bulshada, islamarkaana dowladda federaalku ay habeenadii ugu dambeeyeyba go-aanada kala duwan ay ka soo saaraysay. Haddaba xisbigaasi muxuu ku tilmaamay hubkaasi, muxuuse kula teliyey shacabka degmada Cabudwaaq iyo deegaanadaasi degan ee hubkan uu gacanta u galay? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay maalmihii ugu dambeeyeyba ku dheganaayeen taageerayaasha Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Damul Jadiid ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo markaasi ku eedeynaya in Farmaajo uu si dhow ula shaqaynaya kooxda argagixisada amaba uu la shaqaynba lahaaba kooxdaasi, ilaa iyo haddana uu la shaqayn leeyahay, iyagoo markaasi doonahaya in ay dhaawacaan sharaftiisa siyaasadeed ee uu doonahayo in uu talada mar kale dalka uu ku hanto, islamarkaana uu soo istaago uu tartamidda kursiga ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Farmaajo maxay ku haystaan? Maxaa ka jira eedeymaha ay u jeedinayaan xisbiga Damul Jadiid iyo sidoo kaleeto taageerayaasha xisbigaasi? Waynu eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne tan iyo hubkii tirada badnaa xilligii uu gacanta u galay shacabka degmada Cabuudwaaq, waxaa isa soo tiraya siyaasiyiinta siyaabaha kala duwan uga falceliya, qaar shacabka ku dhega, qaar madaxweynaha Galmudug ku dhega, qaar dowladda federaalka ku dhega, qaar basi markaasi iyo aragtidooda iyo hanaankooda siyaasadeed ee ay doonayaan inay dadka kale kasoo horjeeda ay ku dhaawacaan ayay siyaasiyiintu uga falcelinahayeen. Waxaa ugu darnaa markaa siyaasiyiin u taagan kursiga madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Xasan Sheekh Maxamuudna saaxiib dhowla ah, iyo siyaasiyiin doonahaya inuu isbeddel dhaco oo Axmed Kaariye Qoorqoorun ku kacsan, oo qaarkood xildhibaano ah laakiin iyagu aan kursiga u taagnayn, ayaa aad iyo aad baraha bulshada u haysta, iyagoo markaasi dhaleecaynaya Axmed Kaariye Qoorqoor oo ku dhegan oo leh: "Axmed Kaariye Qoorqoor waa fashilmay, hubka wax buu ka ogaa, siyaasiyiinta waxa weye hubka soo iibisay iyo ganacsatada hubkaasi soo iibisay, asaga naftigiisa lacag buu ku darsaday, dagaal beeleedyu abaabulahayay, sidan buu yeelahayay, inuu iscasilay ahayd, inuu sii taagnaada ma ahayn," iyo hadallo noocaas oo kalea. Ragga marka brobagandadaas iyo arrintaasi abaabulahaya ee Axmed Kaariye Qoorqoor ku dhegan waxaa ka mid ah ninkii la dhahayay Iken Mahad Kawaanle, taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad baa ka mid a ragga ku dhegan. Waxaa ka mid a ninkii la dhahayay Saadaq John ayaa ka mid oo isagana dhinac ku dhegan. Raggaasi markaa ayaa rabaa inaan mid idhaahdo. Ragga ku dhegan Qoorqooree leh hubbaad soo gelisay, sharci daraad soo gelisay, kan baad soo gelisay ee aflagaa doonaya, waa rag ay ku maqan yihiin dhowr boqol ama dhowr kun oo qof oo shacab ah gacantooda ay ku maqan yihiin wey. Waa laba nin oo aalkulaystayaal ah oo argagixisada la shaqeeya oo la yaqaano, oo weliba siiba Mahad ninka la yidhahdo. Ninka kale isagu nin alkoolisto oo khamrida iska cabo oo dadka iska laayuu ahaa Saadaq Johne, xilligii Farmaaja Ilaahay ku sababa waxa weeye dadka laga qabtay ninkan. Laakiin Mahad Maxamed Salaad Waa nin kooxda khawaarijta la shaqeeyo oo lagu ogyahay oo lagu cadaynayo weeye, oo ilaa iyo hadda xubinka oo Mahad Karate ninka weliba ku-xiga ay bulshadu u taqaano weeye, dadka asaga ka agdhow weliba ay u yaqaanaan. Ninka noocaasaba marka waxaa weeye Axmed Kaariye Qoorqoor ku dheg. Kaariye waa sax, waa dhaliilo waa jiraan oo hubkaasi iyo inay dee ay waxa weeye ay isku dayaan inay xakameeyaan iyo ragga ay ku eedeynayaan inay soo qabtaan iyo howlo waa u yaalaan oo shaqo badan baa u taala, laakiin waxa ay ceeb uga dhigayaan Mahad Kawaan la ka daran. Ilahay baa inagu dhaariyey, hadda Mahad Maxamed Salaad, ma Mahad Maxamed Salaad baa hadda Galmudug lagu aamini karaa oo madaxweyne ka noqoni? Ma ninkaasaa lagu aamini karaa? Waa maya, laguma aamini karo. Waa Shabaab de, waa Cali Dheer oo qabsaday un bay la mid tahay. Asaga iyo Cali Dheere same, Cali Dheere iyo isaga iyo Mahad Karate waa same same wey, bulshada same same bay u yihiin. Waa laba nin oo waxa weye ururkaas ka wada tirsan, kanna waxa weeye xagga laga sharciyeeyey, kanna xagga laga sharciyeeyey, isku mid weeye. Marka isku mid weeye. Waxaan leeyahay markaa ka fuqa Axmed Kaariye Qoorqoor, annagaa ku dhegan, shacabkiisaa ku dhegan, wixii dhaliilo uu leeyahayna annagaa halkan soo dhigayna. Nin uga roon Galmudugna qabsan mahayo. Dagaal beeleedyada iyo dhibaatadan iyo imtixaamkan haystana waa imtixaam Xasan Sheekh iyo idinka ka agdhow aad abaabusheen. Axmed Kaariyana waxaa leeyahay intaad meesha xidhato ood guntiga niilis kaga dhigto, isku caano shub. Waxaad doorasho sugtaa iyo yeelanin, isku caano shub kuna dhawaaq. Haddii la diidana waxa weye garoonka iyo waad haysataa meesha la yidhaha Dhuusamareeb garoonkeedii waad haysataa, labada iridood ee laga soo gale, labada iridoodba ciidamo ku taabacsan ku go. Dowladda federaalkana ma aqaana dhe, tanna ma aqaana dhe. Maxaaba kaa galay adiga marka? Beesha caalamkuna halkaaday kugu imaanaysaa. Maxaa ku wareeriyey adiga? Maxaa ku wareeriyey? Waad fashilantay, waa sax. Dagaalo badan baa lagugu furay, waa sax, laakiin fashilkaa iyo fashil adiga aad keensatay maaha. Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankaa saaxiibada ay yihiin ayaa fashilkaasi ka shaqaynaya. Nimankan qaylqaylaya ee Xasan hoosta uu ku haystana, dee Xasan hadduu jago siinaya ha siiyo. Jagooyin badan baa bannaan, dowladdaa weyn buu maamulaa. Xasan Sheekh Maxamuud isagu jaga ha siiyo. Xasan oo adigu jaga sii baan leenahay. Dhinaca kaleeto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku dhegan hubkii Cabudwaaq in la keeno. Xasan wuxuu leeyahay iyo xukuumaddiisu, hubkii waa in la keenaa, hubkii waa in la keenaa. Dee hubka xaggee yaallaa? Odayaashii dhaqanka lala hadlay waxaa leeyahay hubka keena, lacag bayna siinaynaa baa loo gaadho. Layidhi ugaaska waxaa layidhi lacag intaad rabtid sheego, hubkaasi gacanta soo geli, waxaad rabtid sheegaa layidhi. Odayaashii dhaqanka waxaa layidhi lacag ayna siinaynaa, 10,000 oo dollar baa inii qaybinaynaa, hubkaa doona. 10,000 oo dollar ha la siiye. Hubka ma odayga haya? Oday miyaa haya? Wiilal yar yar oo dhulkooda difaacanaya oo xabadka u dhigtay waxaa weye xabadda kusoo dhacaysa shacabkooda, oo dhulka oo waxa weye shacabkooda iyo gabdhahooda difaacanaya, oo sharafkooda ilaalinaya, oo xuduudaha ku sugan, argagixisada la dagaalamaya, qabaa'ilka hubaysan la dagaalamaya, macawisleyda uu hubka Xasan Sheekh Maxamuud u qaybiya reerkooda la iska celinaya oo deegaanadooda difaacanaya, hubka gacanta ku haya. Hub ciyaar ciyaariya, $10,000 baan ku siinaya uwaasow, waxaasaan ku siinaya uwaaska sadaa tahay iyo soo ururiya dhalinyaradan. No, hubkaasi laguma soo qaadi karo. Dhalinyaradana waxaan filayaa muuqaalkan qaybo badan oo iyaga ka mida uu gaari doonaa. Hub iska daaye, hal bustoolad, hal bustoolad nagama baxdo, hal bustoolad. Dee dhulkaaba duulaan lagu yahay, bustoolada la bixinaya maxay tahy? Dhulkiibaaba duulaan lagu yahayba. Nimanka dhagarqabayaasha ah ee qabaa'ilka isku abaabulaya Gaalkacaya degan ee hubkan soo iibsadayna, kay soo iibsadaanba waxaan leeyahay daaradweynaha xuduudda ku sugan ee dowladda deegaanka Soomaalida, sidii kii shalayto gawaridii laga shekeeyey Caleen, tuulada Caleen ee hoos tagto degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxey, isla markiiba baraha bulshada loo soo geliyey, sidaasoo kale ha loo soo geliyo oo ha la fashiliyo hubabka oo ha la qabto hubabka Etoobiya kasoo gudbaya. Etoobiya ujeedday leedahay oo ah inay qabaa'ilada ay hubayso oo markaa iyaga ay iska horgeyso, eber lagu baxo. Ujeeddada marka waa inaan fashilino, waa in hubkaasi innagana aan laynagu waxyeelaynin, waxa weye midnimada Soomaaliyeedna lagu waxyeelaynin, waxa weeye amniga aad haysataan aan lagu waxyeelaynin. Hubkaasi meeluu kasoo gudbo waa in gacanta lagu dhigo. Shacabka Cabudwaaq iyo gobolka Mudug iyo gobolka Galguduud deganba waxaan leeyahay midnimo, midnimo, wadajir, midnimo, wadajir, midnimo, wadajir. Cadow badan baad leedihiin, intaas inii dhaafi maayo. Dhinaca kale, Sheekh Shariif ayaa ka hadlay hubkaasi, waxa uuna eedeymo culus u diray dowladda federaalka. Runta ayuuna u sheegay fashilka halkaasi ka dhacayna iyo mas-uuliyad darradii halkaasi ka dhacdayna wuxuu tunka u saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ka arrimisa dalka. Waxa uu yidhi shacabkii halkaasi lagu laayey iyo hubkaasi tirada badan ee dalka kusoo qulqulaya, waxa weeye cadowga ujeedooyinka badan ay ka faa'iidaysanayaan, shacabka lagu waxyeelaynayo, haddana ayba dhibaatada badan kasoo gaadhay shacabkii halkaasi lagu laayey. Waxaasoo dhan mas-uuliyaddeeda dowladda federaalka la rabaa inay qaadato, ayna xakamayso hubkan soo qulqulaya dalka kusoo qulqulaya. Waa run, dowladda federaalka la rabaa in ay arrintaa horta mas-uuliyad darradii halkaa ka dhacday ay qaadato. Xasan Sheekh Maxamuud inuu tunka ku qaato, ka tacsiyeeyo shacabkii halkaasi lagu laayay, inta dhaawaco isbitaallo u qaado, Magtooda uu bixiyo, inta dambena uu xakameeyo, isagaa laga rabaa. Isagaa dalka u dhaartay. Ma aha inuu fanfanto oo shacabka u yidhahdo hubkii soo qabta, hubkii soo qabta, hubkii keena, lacag bayna siinaya, uwas xogaagaadaan ku siinaya, hubkeen, Fartaagow reerkiina hubka ka soo qabo. No way, taasi kaa saari mayso, mudane madaxweyne. Hubkaasi iyo dhibaatada halkaas ka dhacday adigaa mas-uuliyaddeeda leh. Shacabkaana wax gacantooda galay dib u soo noqon mahaye. Inta kale xakamee, inta kale isku day. Waa ceeb adiga ku saaran, waa mas-uuliyad darro adiga kugu dhacday, waa fashil adiga ku haysta, xukuumaddaada haysta. Inta kale, inta soo socota, Etoobiya hubka way soo wadaaye, inta kale shacabka ka xakamee. Haddaad ka xakamayn weydana, dee waxaa lagugu soo daadan, waxaa lagugu imaanayaa guriga aad hadda dalka oga arrimisay, Villa Soomaaliya ayaa lagugu imaanaytay dadka hub loo qaybiyo. Marka taasina waxaan leeyahay ka feejigno oo mar dambe ayaan arrintaasi dhicin. Dhanka kale, maalmaha waxaa soo badanaya Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo ashaargixisadu u shaqaynayey, Shabaab buu ka shaqaynayey, sidan uu shaqaynayey, Farmaajoa sidan u shaqaynayey. War Farmaajo xilligiisii hub sharci darraana dalka ma soo gelaynin. Shabaabna waxa weeye abwaane iyo mas-uuliyiin intay ka goostaan dowladda oo mishaaro badan qaata Shabaab uma goosanaynin. Dal kalena intuu soo xadgudbo xuduudda ma soo gelaynin, waxuusan ogeyna ma soo gelaynin xuduudda. Africana far buu ugu yeedhaya, far, hal far buu Africa dhan isagaa waxa weeye maamulaha iyagoo kulligood sidaa yeela, sidaa yeela, sidaa yeela lahaa. Shabaabna waxba kama dhexaynin, ilaa haddana waxba kama dhexeeyo, waxaan dagaal ahayna kama dhexaynin. Ciidanka maanta lagu faanahayo ee Soomaaliya joogana ninkii dhisay buu ahaa. Haykalka dowladnimo ee maanta la haystana ninkii keenay buu ahaa. Garoonkaas aad hadda Muqdisho laga maamulayo ninkii soo celiyey buu ahaa. Wax allaale wixii kaaba dowladeeda oon hadda haysano ninkii inoo yagyeelay buu ahaaye. In maanta sumcad darro laga shaqeeyo, been iyo brobaganda la alifo, maxay taraysaa oo dalka u qabanaysaa? Ragga mas-uuliyiinta ee maanta hadda brobagandada u alifaya, brobagandada soo abaabulahayay, Farmaajo fadeexadeeye, fadeexadeeye, si waxa weye sumcad darro doorashadu soo socota ay ugu dhacdale, howlaha u yaalla ee ay ku fashilmeen iyo ceebta maanta u taalla ma arkaan miya? Waxaan leeyahay, war hadda idinkaa mas-uuliyiina. Farmaajo shantiisi sano waa dhamaystay, shanta kalena qof iyo cod doorasho haddii la yidhahdo isagaa soo geli. Magaalada Muqdisho kala xidhxidhan oo isbaadho maanta u kala taltaallaa, dalkii oo dhan baa kala xidhxidhan oo maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalkan wada shaqaynaynin. Meel walbana waxaa ka socdo dagaal qabiil baa ka socdo. War hoos bal intaad u fiirisaan, ninkii gurigiisa waxa weeye hagaajistaa guri kale ka hadle. War bal midda idinkayna haysatiyo ceebta maanta dhex fadhidaan bal hoos isku fiiriya. Inta nin maqan oo hadda aan xil haynin aada xagxagan lahaydeen. Farmaajada Shabaab waxba kama dhexaynin, waxna kama dhexayn doono. Ninkii wuxuu ahaa ciidamadan u samaysanayey buu ahaa. Dagaal iyo ajandu wuxuu watay, strategy buu watay uu dagaalka ku qaado watay. Wuxuu lahaa taamka soo gasho, haddii nin kale soo galana ciidan awood laha u imaado, haddaa adigu soo gashona muddo kooban ku xoree buu lahaa. Laakiin idinka ciidamadii sidii la rabayna omayn isticmaalin, oo mas-uuliyiinta Xasan Sheekh wuxuu ka mid yahay omayn isticmaalin. Saraakiisha shirqool bay ku wada laayeen, haddana Farmaajo kusii dhegan yihiin oo dabada ku dhegan yihiin. Farmaajo sidan yeela, Farmaajo sidan yeela. War isku xishoodaan leenahay.